Taariikhdu waa 14 bisha Abriil sanadka 2026-da. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah baarlamaankii 4-ta sano jiray oo wakhtigiisii uu dhammaaday. Su'aalo badan baa dul hoganaya. Israa'iil iyo Lubnaan wadahadallo ayaa u bilowday. Maraykanka iyo Iiraan weli way isku dheggan yihiin. Madaxweynaha Somaliland oo weerar afka ah, weliba gabayna uu u raaciyey, ku qaaday siyaasadda Soomaaliya. Maamulka Waqooyiga Bari oo digniin ka soo saaray isticmaalka hubka, dawola'aan iyo daryeel xumo ka jirta isbitaalka xerada qaxootiga Ifo iyo qodobo kaleba waa daawan doontaan. Aan ku bilaabay baarlamaanka Soomaaliya ee 4-tii sano ee lasoo dhaafay jiray ayaa si sharci ah muddadiisii ay xalay u dhammaatay. Marka la eego dastuurka dalka u yaalla iyo weliba xeer hoosaadka baarlamanka, waxa uu qirayaa islamarkaana uu dhigayaa in 4 sano oo xidhiir ah ay ahaato muddo xileedka baarlamaanka Soomaaliya. Balse ilaa hadda hubanti la'aan siyaasadeed oo ku saabsan jiritaanka baarlamaanka ayaa jira. Dhaqan ahaanna Soomaaliya hay-adaheeda dowladda wakhti sugan ma jiro, mar walbana jiitan iyo khilaafaad ayaa hareeyey hay-adaha dowladda. Dhanka kale, madaxweynaha wakhtigiisa u dhammaanayo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagana 30 maalmood ay uga harsan tahay muddadii xilka loo dhaariyey. Dhanka kale, waxaa jira rag qaba dastuurka cusub inuu hadda dhaqangelayo, sidaasi darteedna dhammaan hay-adaha dowladda ay 5 sano muddoxileedkooda noqonayo oo hadda ay hal sano u dhiman tahay. Waa hagaag. Israa'iil iyo Lubnaan wadahadal ayaa markii ugu horreysay furmay. Maraykanka ayaa dhexdhexaadinaya. Tani waxay qayb ka tahay in la xalliyo oo weliba shuruuddii Iiraan ee ahayd inay Israa'iil dagaalka Lubnaan ka joojiso in hadda bilow ay tahay. Wadahadalladan Washington DC, caasimadda Maraykanka, ayay ka dhacayaan. Kulankan waxaa diiradda lagu saarayaa xabajoojin iyo mustaqbalka awoodda Xisbullah, iyadoo Israa'iil ay ku adkaysanayso in la weyqo ama hubka ay dhigaan Xisbullah oo laf dhun gashay Israa'iil ku ah, halka Lubnaanna ay rabto joojinta dagaalka oo weliba si deg deg ah. Arrintani ayaa muujinaysa in labada dhinac ay kala fog yihiin. Dhanka Maraykanka iyo Iiraan haddaan aadno, xaaladdu weli way kacsan tahay kadib markii Maraykanka uu sii waday cadaadiska militari iyo xanibaadda marinada dalka Iiraan ee dhanka badda ah, halka Tahraanna ay ka jawaabtay hanjabaado iyo diidmo ku saabsan tallaabooyinkaasi. Balse dhanka kale waxaa socda dadaallo cusub oo ay wadaan Bakistan oo lagu doonayo in dib loogu bilaabo wareeg kale oo wadahadallo ah kadib markii wareeggii koowaad uu burburay. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli la socotaan oo aad warbaahinta Salbaad ka dhegaysanaysaan. Muddaxileedkii baarlamaanka aan ku noqonno, maadaama uu dhammaaday sida sharciga ah, balse aan mar kale idin xasuusiyo muddaxileedka baarlamaanka hadda ka hor mar uu ka hadlay Sheekh Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha uu hadda wakhtigiisa dhammaaday.
Baarlamaanka wuxuu shaqayn doonaa inta dastuurka tilmaamay. Dastuurka kan hadda la ansixiyey intuu tilmaamay buu baarlamaanka joogi doonaa. Kii kumeelgaarkii mahaya, dastuurka rasmiga ah intuu tilmaamay yuu baarlamaanka shaqayn doonaa iyo hay-adaha dastuuriga ah yaa shaqaynayaan. Kalfadhiyada noo harsan, insha Allahu, shuruuc kale muhiim ah hadda laga gaari waayey iyo waxyaalo badan oo dowladiska ka mid ah yaan hadduu Ilaahay yidhaahdo fadhiyada noo harsanna markaasaan samayn doonaa.
Halkaa iyo Hargeysaan aadno. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa hadal maanta uu jeediyey waxa uu si weerar ah oo weliba afka ah ku qaaday siyaasadda dowladda dhexe federaalka. Cabdiraxmaan Ciro khudbaddiisan gabay dhega hadal ah ayuu raaciyey.
Dowladda Xamar waxaan ugu baaqayaa inay garowsato in qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay meel aanay dub u aqbalaynin ka soo noqosho. Maanta jidka keliya ee u furan Soomaaliya waa inaan noqonno laba dal oo walaalo ah oo jaar wanaag ka dhexey. Taas diyaar baanu nahay. Waxaanu leenahay ku qanaca xaqiiqada runta ah in Somaliland noqotay dal madax bannaan oo la aqoonsaday. Baydad ka mid ah maansadii Gudgude ee Allah u naxariistee Abwaan Hadraawi. Garowshiyo jeer aan ka helo gaanka dunidayda, Jeeraan gaalaabaxo arlada goodi iyo goodi, jeeraan gufaacada ku tago meelo giriyaada, gaali iyo islaamkaba ilaa taydu wada gaadho, bari iyo galbeedkaba ilaa layga gacan qaado, guray iyo Islow iyo hurow, gabaygu waa been. Gododlaysan maaye, tashiga waan guddoonsaday. Waxba yaan indhaha laygu gubin, gaabsi ma aqaan.
Waa hagaag. Maamulka Waqooyiga Bari ayaa digniin u diray isticmaalka hubka, dadka haystana warkan ayay dowladda u diraysaa.
Dhammaan waxaanu halka isugu nimi inaanu bulshada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya aan u sheegno amarada ka soo baxay ka iibsi iibinta hubka sharci darrada ah. Runtii hubku sharci darrada ah waa aafo kullidiya amniga. Waxaa mamnuuca bulshada Waqooyi Bari, dowladda Waqooyi Bari ku nool, shacab inay ka ganacsadaan hub mid weyn iyo mid yar, rasaasta iyo agabka ciidanka. Arrintaasi waa arrin aan sharciga waafaqsanayn. Waa ku celinaynaa, arrintaasi in laga ganacsado waa xaaraan. Shacabku ka ganacsadaan, dowlado kale ka soo qaadaan, maamul kale u gudbiyaan, meeshay doonaan geyn karaan. Arrintaa waxaa leh ee samayn kara ee hub keeni kara dowladda qura.
Waa hagaag. Xeryaha qaxootiga, gaar ahaan tan Ifo la yidhaahdo, dawola'aan iyo daryeel xumo ayaa ka jirta.
Halkan baa imaanaynaa, xitaa barasnimo nalama siinayo, qandhajabiye nalama siinayo. Ilmihii waa horii gadaal kaaga darana. Meesha aan seexanayna nadaafad darrada, daqsiga ka imaada musqusho iyo dixiriga sariirta noogu imaadaa. Nadaafad ma leh, daawo ma leh, daryeel ma leh, maxay ahaaday, jarmaal ma leh, gadoomiye ma leh. Wax aan leenahay oo Ilaahay abuurta ma jirto.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.